Ganaaxyada, tacsiirta, ciqaabaha, toogashooyinka, ma isweydiisay sababta loo hirgeliyo? Afar sababood ayaa loo hirgeliyaa. Waa midda koowaad, waxaa loo hirgeliyaa in ay cadaalad ay dhaqan gasho oo qofka dhibta geystay cadaalad la marsiiyo, ciqaabtana uu mudan yahayna inuu maro. Labo, mustaqbalka in dhibaata dhacdo in ay hoos u dhacdo oo ciddii ku dhiiran lahayd dhibaatada uu daalimku ama dulmiiluhu sameeyey ay ogaato in ay ciqaab marayso. Saddex, in bulshadu ay ilaashanaan hesho oo bulshadaasu ay xasilooni iyo nabdoonaan nafsad ahaaneed iyo mid mooraal ahaaneedba ay hesho. Afar, in la dhaqan celiyo qofka daalimka ah. Haddaba waxaa isweydiin mudan, haddii bulsho ay u dabaaldegto oo ay wanaajiso oo ay u madaxweyneyso oo ay sharafto oo ay boqorto qof dambiile ah, bulshadaas maxay nafteeda u dhintay, maxayse u dhintay dadka kala duwan ee bulshadaas ku hoos nool? Waxaan rabnaa inaan halkaa ku iftiimino dhaqanka soo dariyey ee soo badanaya ee leh in la fakiyo qof dambiile ah, in loo qareemo qof dhiigyacab ah, in la sharfo oo la maamuuso qof tuug ah, in madax laga dhigo ama la weyneeyo dad bulshada dhibaatadeeda sabab ku lahaa toos ah, in aan iftiimino. Marka aan nahay aqoon-yahanka bulshada, waxaan haysanaa awoodda aqooneed ee kala saari karta waxa jahligu isku walaaqay, waxa caadifadda iyo laablakacu uu ka dhigay wax wanaagsan. Qofka weheshanaya magac qabiil ma waxa u qabtaa dadku inay isku raacayaan xumaan? Maya. Qofka wejigiisii iyo magaciisii baa la bedelayaa. Qofkii shalay ahaa dambiilaha oo dhibaatada geystay ayaa dhibaato qabiilka laftarkiisa suncad xumo u ah baa waxaa la leeyahay waa ree hebel. Ma wiilkayaga annaga waxaa lagu samayn karaa? Ma annagoo ree hebel waa gumoobaynaa tolla ayay. Taas waxay keenaysaa bulshadu inay qiimo ka badan ku bixiyaan dhibaatadaas ay hoosta gashteen. Waxa ay mudanayaan in ay cadaalad darro la kulmaan. Waxa ay mudanayaan in iyaguna lagu xadgudbo, ama qabiil ahaan ha lagu xadgudbo ama qaran ahaan. Waxaan rabnaa in aan noqonno bulsho ka dhidhida dulmiga. Waxaan rabnaa in qofka daalimka ah agtayada uusan kalsooni ku dareemin, waayo maalinta aan kalsooni qof daalima dareensiino, waxa aanu baylaha ka dhigaynaa qof aan dhibaato geysan. Intaa qof oo aan jeclayn baanu ku weynay dulmi uu qof kaloo daalima geystay oo hoosta la gashtay. Maxaa laga faa'iiday? Qofka daalimka marna bulshadiisa wax horumar uma keeno. Sideeda bannaanba beelaha waxay ka faa'iidaan dadka wax soo saarka leh, dadka waxtarka leh. Kama faa'iidaan dadka dhiblowlayaasha ah, dadka daalimiinta ah. Waxaa la rabaa inaan ogaano ahmiyadda ay leedahay in cadaaladda lagu dhaqmo. Diinta Islaamka aad bay u xoojisay. Aayadda Suuratu Nisaa ku jirta Ilaahay wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaaa lillahi walow calaa anfusikum waalwaalidayni waalaqrabiin aw ilwaalidayni waalaqrabiin in yaku ghaniyan aw faqiiran faallahu awlaa bihima falaa tattabicu lhawa an tacdiluu wain talwuu aw tacriduu faina Allaha kaana bima tacmaluuna khabiira. Aayaddaas waa aayad laga yaabay dadka cilmiga bulshada bartay ee ku maaragtay si fiican u eegay, waxay dhaheen.
Waa aayadda ugu cadaaladda badan. Qofka waxyaabaha u exda waxaa ka mid ah sokoyihiisa, waalwaalideyni waalaqrabiin baa ka mid ah. Waxyaabaha qofka exda u keena waxaa ka mid ah dadka hantida leh. Qofka magac markuu leeyahay, hanti leeyahay, waxaa sahlanaanaysa inaad hoosta soo gashatid, inaad dembigiisa cafisid, adigoo rajaynaya waxa uu haystaa wax ka heli doontaa. Waxaasoo dhan Ilaahay wuxuu leeyahay, ama sokeeyaha ku ahaato ama maslaxad kale ku xeeriya, Ilaahay baa kaaga dhow, sababtoo Ilaahay waa sokeeyahaaga. Allahu mawlaana, waana deeqbixyaheenna. Wax walba oo aan haysano Ilaahay baa na siiyey. Marka annagoo Ilaahay iska gadaynaa, cadaaladana kor yeelaynaa, waxaa nagu waajib ah inaan ku dhaqanno aayaddaas odhanaysa: marnaysan keenin eexda daalim aad u eexanaysaan inaad cadaaladda ka tagtaan. Haddii aad saa yeeshaan, cadaaladda ka tagtaan, waxaa idinku dhacaya ilaa tafcaluhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Waana waxaana haysta dhibaato walba oo Soomaali haysata maantay, waxaa saldhig u ah cadaalad darro. Marka waxaan rabnaa in aanu u qareenno cadaaladda, in aan u qareenno cadaaladda waa wax adag. Waxaan ka bilaabaynaa nafteenna. Mar walbaba qofku waxaa la rabaa inuu naftiisa cadaalad uu ku hago, uusan eex samayn, cid walbaba ha ahaatee.